Kormeerkan ayaa ahaa mid lagu qiimeynayay qaabka ay u fuliyeen mashruuca biyo ballaarinta bariga magaalada Boorama ee ay gacanta ku hayeen Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ee ku shuqule maamulka biyaha Boorama. Waxaana maanta kormeerkani horkacayay barasaabka gobolka Awdal iyo meeyarka magaalada Boorama oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda inta badan ka qayb qaadata horumarinta biyaha ee UNICEF. Waxaanay goobgoob iyo ceelceel u dul istaageen goobaha biyo ballaarinta laga sameynayey ee ay Boorama ka cabto. Waxaana in kormeerkaasi kadib ka warbixiyey maareeyaha shirkadda adeega biyaha Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori, waxaana uu yidhi:
Magaaladu ay maaragtay aad iyo aad wax uga qabtay, kaasoo soo saaran maalintii u yaraan 1000 mitir kuub, ilaa haddii loo baahdana 1200 oo mitir kuub, ilaa 35,000, 40,000 oo qofna ay ka faa'iidaysan karaan. Taasaan doonaynaa maanta inaan tusno wafdiga UNICEF oo iyagu ay sida boodhka ku cad ay contributionka ay ka bixiyeen ay tahay 86%, 32%na ay Shaaba bixisay. Taasaan doonaynaa isagoo dhammaystiran oo baaqi wixii extra ahaana ee mashruucu u baahnaana dhammaantoodan qabannay, aan fulinay. Taan baanu u sheegaynaa maaragtay gacanta weyn had iyo jeer nala garab joogto.
Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey qaabka ay u fulisay shirkadda Shaaba oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland ayaa meeyarka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
What is an example of a public-private partnership, and I think this is a flagship. The partnership between UNICEF and Shaba is an example that we have been using to encourage others to have more sustainable programs. As you can see, I would like to thank you very much for this collaboration.
Sida ay ugu faraxsan yihiin baan runtii annaguna ugu farxaynaayoo haddii UNICEF sidaa uu ka dhawaajiyey, way ku faraxsan yihiin wixii ay qabteen oo midhaheegii runtii uu soo go'ay. UNICEF iyo tiimkan Shaababa waan u mahadnaqaynaa.
Waxaa noo farxada inaan maanta taagannahay dhammaystirka mashruucan, mashruuc biyoodkan ay dhammaysay amba wax ka qabatay UNICEF, partner ay la tahay qaybta kalena ay bixisay Shaaba. Aad baan uga mahadnaqaynaa labadaba. Biyuhu waa important. Aad iyo aad waan uga mahad celiyaa Shaaba mar hore iyo mar dambeba oo aad isugu taxalluujisaa gacan ku haynta ay maadaama ay gacanta biyaha ku hayaan.
Geesta kale, mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ayaa kulan mahadnaq ay ku sheegeen waxa ay la qaateen howlwadeennada kala duwan ee u badan farsamo yaqaaniinta ee ka howlgala shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, kaasi oo ay ku sheegeen in ay uga mahad celinayaan dadaalo kala duwan oo ay ka sameeyeen horumarinta biyaha ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega biyaha Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagte, iyo guddoomiyaha guddida boodhka shirkadda Shaaba, Korneyl Maxamed Nuur Faahiye, waxaana ay yidhaahdeen:
Sidaasi ayaa ma garanaysaa iyadoon wallaahi aad iyo aad hawl kastoo ay qabtaanba aan uga mahad celinayo shaqaalaha farsamada ilaa 6daa bilood ay emergencyga tallaalka ku jireen iyo duruufo adag oo xagga communityyada qaarkood kala soo gudboonaaday, oy ka mid tahay afduubkii, ma garanaysaanay, farsamada madaxa farsamada lagu afduubay isagoo hawshaa yani badbaadada emergencyga gudanaya. Duruufahaas iyagoo la soo gudboonaadeen, 9 kilomitir oo dhistan baybana soo dhigay, iyadoona haba yaraatee waxba ayna ka soo noqonin yacni intii aan dhignay. Taana waan uga mahad celinayaa shaqaalahana. Waxaan leeyahay, waxaan u shaqaynaynaa dadkeennii, waxaan u shaqaynaynaa magaaladeennii, waxaan u shaqaynaynaa macnaa dad xamas iyo da iyo carruur ah. Marka waxyaalaha yaryara macaamiisha qaarkood iyo dadka qaarkood inaga yimaada waa inaan u dulqaadanaa, halkaana aan ka wadnaa insha Allahu tacaala. Waxaanan iniga mahad celinayaa shaqadii wanaagsanayd eed 6dii bilood ee u dambeeyey emergencygeeda ee soo qabateen.
Ku hadlaya magaca shirkadda, waxaan idinku hambalyaynayaa hawshaa weyn ee aad qabateen ee ay ka mid tahay xidhiidhintii labada ceel ee lagu xidhaayey, habdhiska lagu xidhaayey iyo gaadhsiintii magaalada aad soo gaadhsiiseen, taasoo keentay haddii awel la odhan jiray biyo yaraan baa nahaysa, in iminka la yidhahdo pressureka biyaha naga yareeya ay gaadhay in la yidhaahdo. Taas waan idinku hambalyaynayaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.